Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda khayran Daris Academy. Qaybtan waxaan qaadan doonaa, waxaan u baahannahay inaan diyaarino report, maadaama soo diyaarino table, query iyo form. Objectigii afraad wuxuu noqon doonaa report. Reportka wuxuu kaa saacidi doonaa ama ka ogaan kartaa dhaqdhaqaaqa systemkaaga, si tusaale ahaan inta buug baxday, qofka qaatay, shaqsigii qaatay informationkiisa. Marka anagoo reportka diyaarinayno, waxaa ka bilaaban doonaa markasto main query aa dooran doontaa oo kana dooranaya. Waxaad tagi doontaa create tab, waxaad sii tagi doontaa groupkan, group oo ku qoran yahay report group. Waxaad ku dhufan kartaa report, keliya ku sii kartaa. Cafwan, waxaad samayn kartaa report wizard ku dhufan kartaa, waxaad ku dhufan kartaa report wizard. Cancel gare, report wizard ku dhufanaa. Kan waa reportka caadiga oo layout report waa. Marka create tab tagto, waxaa ku dhufanay report, intuu report wizard click ku siinay. Report wizard markaa click ku siisid, kan koowaad ID-gaas waa xareynaya. Halkaana fura. Mar kale waxaa dooran doonaa book table, dooran doonaa fursa book table. Okay, book table halkan kana ka dooran doonaa. Waxaa isna dooranaa book nameka kow. Markale waxaa dooran doonaa author nameka labo. Okay, serial numberka saddex. Intaas baa u baahana. Halkaana fura. Mar kale waxaa dooran doonaa halkan. Markaa furo, mar kale waxaa dooran doonaa main query. Fiirso, main query markaa doorto, userka first namekiisa dooran doonaa. Fiirso, main query markaa doorto, first nameka dooran doonaa. Last name, issue date, intaas soo xareysana. Inta markaa soo xareeyo, waxaa dhihi doonaa next. Next markaa dhaho, mar kale next yaa dhahaa, mar saddexaad next yaa dhahaa. Halkaana furaa. Marka ID yaa dooran doonaa. Mar kale halkaana furaa, waxaa dooran doonaa book nameka. Mar kale halkaana furaa, author nameka dooran doonaa. Mar kale halkaana furaa, serial numberka dooran doonaa. Oo markaa waxaa rabaa mar walbo qofka informationkiisa oo dhammaystiran inuu halkan kuusoo galo. Next yaa dhihi doonaa. Halkan landscape aa dooranaa oo warqadii jijiif inay noqotaa reportkeeda. Next yaa dhihi doonaa. Reportka magaca ku qoranaysa intaa kusii qor kartaa, dhihi kartaa system report dhihi kartaa, oo systemka report magaciisa dhihi kartaa system report. Halaa markaa sameeyo doona, waxaa dhihi doonaa finish. Finish markaa dhaho, hadda reportkii uu ii diyaarsan yahay, waana design garan karaa haddaa u baahdo. Designka waxa waa kale ma aha. Hadda issue date-ka waxaa ka maqan inaad ku darto data. Maxaa sameynaya? Reportka naftiisa aad click ku dul dhigi kartaa, waxaad dhigi kartaa design view. Design view markaa dhaho, kan cancel iga dheh, halkan close garee. Oo haddii aad dhihi lahaa haliga dhigo, tusaale ahaan landscape yaa laga dhigi, haddii portrait yaa laga dhigo aa dhihi lahaa, waxaa dhici lahaa wax kale ma dhici lahayn. Qaladka ugu weyn oo dhici lahaa waxa waaye kuwa ma soo muuqan lahayn, issue datekan iyo waxaan dhan ma soo muuqan lahayn. Inay soo muuqdaan hadda wax sababa wax kale maaha, waxaa meeshan ku jiro wax loo yaqaano serial number, magacyadii si toos usoo baxaya. Marka mar walba aad diyaarsatid, qaabkaan usoo muuqanaa. Kan kana isla select gareyn kartaa, markaa gadaal u ceshi kartaa oo nidaam ahaan waay. Kan kana isla select gareyn kartaa, gadaal u celinay, filaarta adeegsanay. Kana click ku siinay, markaa kana click ku siin kartaa, controlka adoo haysid filaarta dambe taaban kartaa. Marka hadda automatic waa saxan yahay filaar. Hadda reportkii report view haddaa dhaho, hadda sidoo hore uu qurxan yahay oo issue date haddaa inuu muuqdaa rajeyna ma jeedaa. Laakiin reportkan hadda hal qof ma ku jiro. Sababto waxa waaye weli data dhan ma soo enter gareyn anaga, data dhan ma soo xareyn. Sababtoo ah waxaa noo dhiman reportka inaan pop up u sameyno. Pop up wax kale ma loola jeedo. Haddaa rabtid report sidan waa ku dhaafi kartaa. Markaa reportkaaga soo furto, automatic qaabkan waa ku dhaafi kartaa oo idin nafteeda qurxan tahay. Laakiin reportka marka dad lasoo geliyo, halkaan kasoo muuqan doona qofka ID-giisa, serial numberkiisa, author nameka, book qore, first namekiisa, last namekiisa, taariikhdu qaatay. Marka intaan markaa ka gudubno, hadda waxba kuma soo daraa, u fiirsa. Laakiin reportka waxoogaa yar marka la qurxin, adag click dul dhahaa, design view aa dhahaa, oo report systemka dhexda keensan doonaa. Farta xoogaana iyadana uu bold ka dhigi doonaa, wuu weynin doonaa, sidaas ku dhex doonaa. Halkan markaa joogo, home tagaa. Home markaa tago, bold ka dhigaa, sidaas ahaan xoogaa ku daraa oo waxaa ka dhigi doonaa 36 camal ka dhigi doonaa. 36 markaa ka dhigo, inta u jiida, left click qabana, kan hoos usoo jiida, u fiirso. Okay, qaabka markaa sameeyo, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, waxaa tagi doonaa formatka, halkan fillka fur doonaa, background color siin doonaa. Background color qaabkaana siiyey. Halkan farta colorkeed, halkan markaa click ku siiyo, halkan active ay noqonaya. Halkaana fur doonaa, farta white ka dhigi doonaa. Marka la headerka dooran doonaa, Halkaana tagi doonaa, isana color ka duwan colorkaas siinaa oo BB ah, kan amada siinaa tusaale ahaan. Okay, wax kale ma u baahni. Kuwaan farta inaan ka bedelaa rabaa color ahaan, xoogaha daciif waa. Marka kana dooranaa, left click anoo hayo dhammaantooda dooranaa, halkan eed qoranta afur doonaa, madow tiqa ka dhigaa, qaabkaas ka dhigaa. Hadda reportkii haddaa fiiriyo, qaabkaan noqday, sidaan usoo muuqday. Laakiin waxaa ogaataa reportka inuusan waxba ku jirin. Logoda inaa soo geliya haddaa rabo maxaa sameynaa? Right click ku dul dhahaa, mar kale design view dhahaa. Halkan waxaa tagi doonaa report design. Markaa tago halkan, logoda click siin doonaa. Click markaa ku siiyo, logodeeda meesha ii yeeshaa raadin doonaa, image oo remove background. Okay, kuwan waa logodeeda, waa tana. Tana dooranaa, halkana click siinaa, logoda automatic waa kana. Logoda waa tan. Hadda haddii dhaho report view, qaabkan loogu soo muuqanay oo systemka iyo logadiis waaye. Oo taa uu isticmaali doono waxa waaye markaa rabo systemka inaa qurxiyo. Hadda systemka waxba kuma soo daraayo. Sababta ugu soo darayn waxa waaye weli waxaa noo dhiman main formka, noo dhiman main formka qaabka loo sameeyo, isna waa isla arkaynaa. Cashirkan marka intaas ku egiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.